Macnaha maanta oo qabiilkooda danaynayaan iyo Soomaalida danaynaysa oo in macnaha nabad lagu wada noolaado. Ani intaasaan u yeertay Soomaalida rabta in nabad lagu noolaado oo maanta lis faquuqin, iyo qolada lagu tilmaamaya Jareerta oo iska aamusan ayagana inay soo galaan. Marka alxamdulilah rabbialcaalamiin, meeshan waxaan maqlaa ayadoo qof la dilay oo la gubay, qofna la dilay oona la gubay, oo haddana la leeyahay war Jareer, war Jareer, war Jareer baa saas ah. Hadda war nin oo maanta tacsiyadiisi fadhiyo oo haddana la leeyahay ya oo la leeyahay gabadhii waa la sixray, gabadhii waa la sixray. Aniga waxaanba aad iyo aad uga xumahay nimankan la leeyahay, maxaa la dhihi jiray, barlamaanka ay ku leeyihiin. Aniga aas qaran waan maqlay. Aas qaran waxaa loo sameeyaa nin u soo halgamay dowladda, u soo halgamay oo maanta oo taariikh fiican ku yeeshtay ayaa aas qaran loo sameeyaa. Laakiin marka la leeyahay aroos qaran, aroos qaran weligay ma maqal, weligay Allahay ma maqal. Aroos qaranna haddaan aan fisiro, aniga wax kale uma aqaano. Aroos qaran waa khayaano qaran waay. Khayaanadaa qarankana waxay ka soo bilaabantay barlamaankay ka soo bilaabantay oo duudsiinaya macnaha qabiilkan Jareerta ay ku tilmaameen ama aanay inta Jilac iyo Jareer unbaa degan Soomaaliya, cid kale degan male. Qaar annaga naga mid ah ayagaa haysta. Habar Gidirta Jareeraa ku jirta. Ehe, maxaa la dhihi jiray, Murursadahan hadda saa u hadlaya oo Hawiyana oo dacaf dacalka sare uu kaga yaalo, hataa Hawiye ma ahan. Hawiye wuxuu kaga yaalaa geeska sare ayuu kaga yaalaa. Ma maqlaysaa? Kaasaa Jareer wata, meeshuu ka keenana asagaa yaqaan. Jareer wuu wataa. Maxaa la dhihi jiray, Mareexaan Jareer waa wataa, Majarteen waa wataa, ehe, dhinacaa Burco iyo dhulkaas Isaaq way wataan, Boorame way joogaan. War niman yahow, horta arrintan kala saara. Jareer ha dhihina, jaahil baa tihiin. Anaa ay wax idin sheegaa. Nimankiina macnaha caadifadda qabiilka ku fogaatay, ku fogaatay, ku fogaatay, almeeno dhaha, sanweyn dhaha. Jareer haddii la yidhaahdo, annagii aba intaas naga haysataan, si aad ku heshanna ma naqaano, mana idin caynayno. Ilaan idinka jilaacad tihiin, ilmihiina qaarna waa Jareer, idinkana waa jilaac. Ma dhehayno wecel waay, ma dhehayno bahalkii kale waa soo xadeen idin ma dhehayno. Dad walaalahaynaad tihiin, iska haysta, iska haysta jareertiina, iska haysta. Ilaa iyo xeebaha Qardho iyo dhulkaasoo dhan way tuban yihiin. Been maan isu sheegaynaa? Markii idinka aad leedahay Jareer ma guursanayno, Jareer saan ma yeelayno, Jareer kan waay, caqli ma lihidiin. Ya nimankiina jilacda isku tilmaamaya, waxaa waaye ummadda Ilaah laba laba unbuu abuuray, xayawaanuu abuuray. Halkaa xayawaana wuxuu kala qaybiyey mid caqli leh iyo mid aan caqli lahayn. Midka caqliga lahayn waa lo'da, geela, ariga iyo waxaas waay. Idinka kuwaasaad ka tirsan tihiin, qayma isku yeelaysaan, qaymana ma lihidiin. Ya waa la idinka qaymo badan yahay. Waree Jareertu way idinka qaymo badan tahay, way idinka nasabsan tahay. War fiiri, waad caytantaan. Ya wallaahi billah, waad caytantaan. Annaga ma caytanno, annaga ma caytanno. Nin Jareer caytamaya arkeena bal. Waadna caysaan, waadna aflagaadaysaan, waadna gubteen, waadna gowracdeen sida xoolaha oo kale. War xoolaha ayaa xoolihii kala dila, war lo'diyaa lo'da kala disha. Idinka kaale lo' maad tihiin mise waxaad tihiin bahalkii kale, libaax baad tihiin, dadkaad cuntaan? Ya maxaad tihiin idinka? Annaga saan waay wallaahi. Koo waxaas ka soo hadla Hargeysuu ka soo hadla, koo wuxuu ka soo hadlaa Koonfur Afrikuu ka soo hadla, koo bahalkii kaleu ka soo hadla. Jareer waay, kan waay. Waryaa Jareer, Jareer, waryahoy, dibadaha imaada, dibadaha. Naagihiina, gabdhihiina Jameekaana dusha ka saaran, Jameekaan. Ya ninkaa waaba nin Muslin ah. Jameekaanka lacagta laga soo qaado ayaa la idin soo diraa, waana qaadataan. Jameekaan waay, Jameekaan.
Korkooda xashiish lagu dhuuqaa oo lagu damiyaa, xaashtrig lagu damiyaa. Amerikaan madow halkaanayta kaale arag, ilmuu ka dhaloyaa ya nikaax ma leh. Warni gabdhihiina ya jareer muslin ah hadduu idin guursaday, maxaaba ka sheegtaanba? Lacagaha la idin soo diraba badankoodaba waa xaaraan. Gabdhihiina jameekaanay u koraan, ya jameekaan ayay u koraan. Gabdhihiina waxay u koraan, maxaa la dhihi jiray, gaalada caddaankay u saaran yihiin. War anaa runta idin sheegaa, aniga ma idin caynay, waxaa tihina idin sheegaa. Gabdhihiina, maxaa la dhihi jiray, Afrikaanta madowga ah ayay u saaran yihiin. Markaasaad leedihi nin muslin oo ashhaadanaya, nin naa guursaday oo waalidkii dhalay weli ku daray ayaad leedihiin annaga iyo jareer isma guursano. War jareer idinka maa geeyaaba, ayagaaba idinka qiimo badane. Aniga haddaan jareer ahay, qofka jileeca waxaan ogahay inaan ka qiimo badnahay, waayo taariikhdoodaan ogahay. Taariikhdoodan ogahay. Aniga wallaahi bilaahi anoo yar waa ka ordi jiray ninka jileeca, waa ka ordi jiray. Waayo dhe isagoo tintiis intaa la eg oo subag ku soo shubay, bahal ku soo shubay, oo qori saas ugu jira, ul dheer wata iyo caday dheer oo wata ayuu xaafadaha soo geli jiray. Waa ka ordi jirnay oona la dhihi jiray war waa dad waay, dad waay, dugaag ma aha. Maduulow aan dhihi jirnay, maduulow, maduulow. Haddana ayagiyaaba nacaynooyin oyna leeyihiin jareer. Maxaa soo haray? Waryaa Murursadow, afkiina reebta. Farmaajaa dad idinka dhigay. Aniga mar kastana waa sheegaa, ninka ani isoo taaban kara ha isoo taabto, weli ha isoo ballansado. Warniyow adaan ku rabnaa, noo soo gal ha dhahaan. Wallaahi waa u soo galaa, lambarkeygana bartaanaan soo dhigaa weli. War niman yahow Murursade, waa la idin og yahay waxaad tihiin. Horta soo bixistiini Qanyare Afraxa idin soo bixiyey. Waxaa ku xigay, maxaa la dhihi jiray, ninkaanayto oo seediga u noqday Farmaajo, oo ilaa iyo hadda ninkan la gubayna uu ka hadli la'yay Farmaajo, waayo reer seedigii ayaa wax gubay. Aniga waxaan arki jiray Murursade maqaarkii Etoobiya, hataa kan Etoobiya, maqaarkii Etoobiya inay ayaga saa u hoolaan, sidaa gobolka yar hilibka ku harana ya ay karsadaan. Hadda ani Murursade ma anoo beerahayga aan qodanayo oo xalaashayda aan cunayo oo bakhtigaas aan cunaynin, maqaarkaasayto wuxuu yahay aan la aqoonin, wax la soo qalay miya mise wax soo dhintay miya aan la aqoonin, ayuu hilbaha intuu ka jarjarto ka jarjarto ayuu karsadaa Murursada. Habeenkiina afar qooble waay, waraawadada uu noqdaa. Ani waraawaddadow ma noqdo, aniga waraawdadow ma noqdo. Aniga nin bini'aadan la yaqaan waay. 51-kan dowlad oo macnaha oo bahalkii kale Afrika ah ya laba dowladood miyaa ma ogi ayaa Soomaali ka ah. Inta kale waa dad sankooda intaa la eg oo tintooda jareer ah. Waa tuugsataan runtii waay, waa tuugsataan. Hadda aqoonsi waxaad aadaan bahalkii kale, waxna siiya, Kenya tagtaan, waad soo tuugsataan. Bahalkii kale Burundiya tagta. Hadda kuwaan idinka idin ag jooga bal fiiri, ma xishoonaysaan? War xishooda, Soomaali jilec, xishooda ya caqligaad lacdiin, xishooda. Annaga wax kale idinma dhehayna, xishooda walaalayaalow, xishooda. Xishoodkaad ka tagteene xishooda. Waxaad ku dhaqmaysaan iska daaya. Facebookyada bal eeg, fiiriya, lacag darteedaad Facebookyada u soo gelaysiin oo dadka u caynaysiin. Waxaad rabtaan inaad micnaha intaa ruux idin fiirsato, intaa qofood idin si oo lacag la idinku soo diro. Ma fiirinaysiin macnaha qofka walaalka ah oo macnaha jirkiisa oo arrintaas aad sheegayso ku danqanayo oo aad beenta ah, arrinta beenta aad inta lasoo fariisanayso, barararara barararara bararara. Waree maxaa tahay horta adiga? Qofka bini'aadanka markuu hadlayo waxaa fiican horta wuxuu yahay inuu is ogaado. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa jareer Soomaaliya waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Haddiiba maanta jareer la caynayo, waxaa caaysan kuwa Murursadaha laf'aantooda, jareertooda waa la caayay.
Jareerta Habargidirta waa la caayay, jareerta Gaaljecelka waa la gabar, jareerta oo dhinacaasayto Burco iyo dhulkaas jiraan iyo waa la caayay, jareerta oo macnaha joogta, maxaa la dhihi jiray, Khaatuma, jareerta joogta Qardho iyo dhulkaas Puntland ayagana waa la caayay. Annaga jareer haddaan nahay, meelo meel kastaan joognaa. Ilaahana badiyey, Ilaaha wax naga dhigay, Ilaahana sumcad noo yeelay. Waxaad sidaa noogu daba socotiin, annaga idinma daba soconno, idinmana cayno, mana idin caynayno, noociinana ma caynayno. Annaga noociinon minal jinniga ah. Jareer san faruuran soo arag, bax. Jareer sankiisa faruuran bax soo arag. Waxaad yeelaysaan, walaalayaal, weliba walaalayaal idin leenahay, waxaan idinka Facebookyada la soo fadhiisanaysaan iska daaya. Nimankan barlamaanka ay leeyihiin aroos qaranna ay leeyihiin, war gadaashiina waxa soo socda waan ognahay. Waxaad u jeeddaan hala cafiyo gabadhaan, wiilkan. Wiil nin baaba yidhi meel oo gabadha iyo wiilka aroos loogu samaynay ayaaba ku hadlay. Gabadhan hooye ayadana inta arooska loo samaynay oo hooyadeedana ku jirto bahalkii kale, maxaa la dhihi jiray, xabsiga ma noqonaysa ee gabadhaasayto hala cafiyo. War see loo cafiyaa? Adduun weynaha meel ay ka dhacday arrinkan ma jirto. Qof bini'aadan muslin muslin gubaya, war Falastiinna kama dhicin. Yahuudda Falastiin kuma samaynin. Been baa isku haysaan meeshaan. Yahuuddi Yahuudda ahayd Falastiin kuma samaynin. Ina adeeryaalow, meeshaan wax aad ku haysaan iska daaya. Meeshaan wax aad ku haysaan, wax aad ku qarqarinaysaan iska daaya. Nimankii aniga uma doodayo, aniga ninkaa weliba aniga waxaan u doodayaa ninkaas anoo ka laxawsaday oo jirdilkiisa iyo dhibkiisa anoo ka laxawsaday, laakiin haddana waxaan u doodayaa, adeerow, jareernimadaydan u doodaya, jareernimadaydan u doodihayaa, jareernimadaydan aaminsanahay. Waa tii Cabdi Ilay dhihi jiray, waxaan aaminsanahay Etoobiyanimadayda. Anigana waxaan aaminsanahay jareernimadayda. Ya ma aaminsani aniga jilic, ma aaminsani aniga, jareernimadaydan aaminsanahay. Waayo waxaan u aaminsanahay, aniga ma tuugsado. Jilaca waa tuugsadaa, aniga ma tuugsado. Jilaca waa tuugsadaa. Aniga dad ma dhaco. Jilaca dad uu dhaca, isbaaruu dhigtaa, daduu dilaa. Ya adduun weynahanuu yimaadaa, waa tuugsadaa, saan way dalkayna kan waa inta waa. Haddana haddii lacagtii la siiyona dadkiisa uma geeyo. Aniga kuma jiri dadkaasayta, kuma jiri. Ya aakhirana la iima soo fariisanayo. Ya adig weligaa badhe jareer, jareer looma ooyaan way dheh, wax ma dilin dheh, laakiin waa tuugsataan. Ya naagihiina ma xafidaan, naagihiina macnaha awood aad ku ceshataan ma haysaan. Ya naagihiina ceshta, naagihiina ma ceshan kartaan. Maraykanka kaalee imaada, Jameeka taga. War imise gabdhoodan aqaanaa hadda aniga meeshaanayto oo magaaladan aan joogo oo ilmo gaal ay dhaleen oo nikax la'aan ay ku dhaleen ay haystaan oo hooyadood iyo aabbahoodna ag joogaan. Marka maxaa nin muslin ah ya oo gabar guursaday maxaaba lagu gubaaba? Midda kale, ninka la yidhaahdo Daahir Alasow ayaan rabaa inaan wax u sheego. Daahir Alasow, waad hadashay, hadalkaagana hadal xun ma ahayn, hadal fiican uu ahaa, laakiin maraad karkaaraha aad goysay, mar aad karkaaraha goysay ayaa jiray. Waryaahooy, aniga nin jareer baan ahay, aniga nin jareer baan ahay. Daahir Alasow, kamasle Hawiye ma ihi. Ereygaas dib ugu noqo, ereygaas dib ugu noqo. Carruur baa tahay. Kamasle Hawiyena waxaa keenay ama ereygaas yidhi nimankan Daarood ay leeyihiin ayaa kamasle Hawiye keeneen maahee. Kamasle Hawiye adiga daraadaad maqashay, cunug yar baa tahay, daraad dhowaad maqashay. Dagaaladaanaa soo baxay kamasle Hawiye. Markii oo Daarood uu baxona, micnaha waxaad la joogtaan, maxaa la dhihi jiray, Hawiye. Kamasle Hawiye micnihiisaan idin sheega. Dagaaladaanayto macnaha Daaroodka markuu cararay ayaa macnaha anagaana dili jirteen, Hawiye markuu cararana macnaha anagaana dili jirteen. Macnaha saas way. Anaga Hawiye ma nihni, Hawiye ma nihi. Aniga ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi, mana noqonayo, mana u baahna.
Waayo dheh, aniga dad dil ma ihi, aniga dad dhac ma ihi. Ya aniga xayawaanka oo kale dadka ma dilo, xayawaanka oo kale dadka ma cuno. Idinka dadkaad cuntaan, dadkaad dhacdaan, maxaa aniga Hawiye igu tiimbiraynaysaa? Daahir Alasow, Hawiye adaa kula qaymo badan, aniga Hawiye agtayda qaymo kuma laha. Maanta anaa runta kuu sheegaa, Hawiye dib dambe ha igu tiimbirayni. Walaalow gacalow, dib dambe ha igu tiimbirayni. Aniga nin Jareer baan ahay oo dega sagaalka gobol oo Soomaaliyaan degaa, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ya idinkaa kor socod ah, aniga kor socod ma ihi. Waddanka baqaybtiisa ugu weyn anaa iskale, laakiin idinka xoog baad wadataan, xoog. Waayo dhe, idinkaaba isdhacee, aniga maxaa aniga maad idhaafaysaan? Dad ayaga isdhacay, is cunay, ma ana idhaafayaan? Nin hooyadiisii dilay ma anuu idhaafayaa? Ya aad igu timbiraynayso, Hawiyahan aad igu timbiraynayso, Xamar nin Hawiye hooyadiisuu dilay, lacag darteedu u dilay, anaad igu timbiraynaysaa miya? Warya, ana Hawiye ma ihi, waan diiday. Aniga Jareer baan ahay. Ya Majiindo, qabiil Majiindo la yidhaahdaan ahay, qabiil Majiindo aan weli shanta shambaraan ahay, Majiindo aan ahay, Majiindo aya Awkalandiima awowgayga, aniga Awkalandiima ayaa awowgayga ah. Adeeryaalow, run aan isu sheegno, annaga idinka idinma nihini. Soomaalidaasan, soomaalinimadaasaana ku kulannaa. Haddii gabdhihiina na oggolaadaan, muslimnimo ay nagu oggolaadaanna, dee muslimnimada qaymeeya. Annagana gabdhahayna hadday idin oggolaadaanna, muslimnimada idinku. Laakiin gabdhahayna waa ka nin jileec ah ha soo doonto bal. Wallaahi hataa macsiya inay ugu gelaynin. Macsiya gabdhahayna nin jileec ugama gelayaan. Sabab dheh, waayo dadba ma tihiinba, waaba idinka baqayaanba, dharkaba idinma furan karaanba, dharka wax la idin furtaba ma tihiinba. Ya laakiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad ka baqaysaan, waxaan aad buunbuuninaysaan iyo aad leedahay aroos qaran aad leedihiin, waxaan iska daaya. Aniga labadaa ilmoodna waxba kama sheegaay, wixii dhalayna wax kama sheegaay, laakiin aniga waxaan maanta meesha u soo fadhiistay Facebookan oo la raba in lacag lagu sameeyo oo la leeyahay jareera saane, jareera kana, jareera kan, jareera sidaana. Wara Jareer maxaa idinku haystaa? Jareer maba idin yaqaane, idinkaa tuugsataan Jareer ilaa Burundi, ilaa Ruwanda, ilaa meel aydan joogin male, Koonfur Afrika. Ya idinkaa tuugsada, Jareer idinma tuugsato. Meel aydan joogin male, bax isu soo eega waddamada sanka waaweyn, Jareerta meel aydan ku soo tuugsanaynin ma jirto. Laakiin Jareer idinma tuugsato. Kan dalka jooga, wallaahi bilaahi, dhib kastaad u geysateen, waad disheen, waad cunteen, waad dhacdeen, waad kufsateen. Ya ayagoo idin tuugsanaya arka, ayagoo idin tuugsanaya oo bata oo maxaa la dhihi jiray, ul iyo dambiil wata oo idin tuugsanaya, megan Allah ay idin leeyihiin, baxa soo arka. Laakiin annagoo na dilaysiin ayaa haddana megan Allah na leedihiin oo guryahayna imanaysaan, na tuugsanaysiin. Beeraha markay soo go'anayna imaad oo magaalooyinka intaad ka soo baxdaana na tuugsanaysiin. Maxaa tihiin idinka? Dad maa tihiin? Kaaleya, war dad ma tihiin? Dadnima raadsada, dadnima raadsada, dadnima raadsada, dadnima raadsada. Teeda labaadna, hadda ka hor waxaa dhacday Majarteenka wakhtigii dalka xukumi jiray, naagaha Majarteenka Soomaali kasta Soomaaligii noqdaba kabay ku dharbaaxi jireen kob, wallaahi kabay ku dharbaaxi jireen. Wakhtigii Cabdulaahi Ciisena, qoladan Habargidirta Sacadkana baawurtii dowladda dhan waxay ku qorteen Sacad governo Sacad. Cabdulaahi Ciise wuu fiiriya, wuu iscasilay. Wariya Xasan Cali Khayrow, adiga dadkaaga foolxumadan samaynayo, ninka Cabdulaahi Ciise dadkiisa ma dad ma gubin, laakiin waxay sameeyeen gawaaridii dowladda ayay ku qorteen governo Sacad, dowladdii Sacad. Adiga war nin yahow iscasil, waayo dheh, dadkaagaa meel xun ku dhigay. Mar haddii maanta adiga magacaaga dartiisa Isku hallaynkaaga dartiisa, been yaan laisu sheegin, isku hallayntaa dartiisa ayaa horta maanta dhibtaan u dhacay, oo haddana aad u daba socotaan gabadhii la xiray ayaad u daba socotaan inaad soo fursataan. Arrintu waxay dhab noqon doontaa markii qofkaasayto la soo daayo, si kastaba ha lagu soo daayo, markaasay dhab noqonaysaa. Waayo dhe, Habar Gidirtana markaasay kacaysaa. Habar Gidirta ninkooda xiran oo maxaa la dhihi jiray, Wasiir Cabbaas dilay, ilaa iyo hadda wuu xiran yahay, maxkamadaa la saaray. Ninkaas dad ma gubin, ninka Habar Gidirta ah dad ma gubin, dad unbuu dilay. Laakiin kan waqaalo ama ayagoo jameeca wax si bini'aadinimada loo geli karin ayay u galeen, ayay durdureen, ay mudmudeen, ay wax kastay ku sameeyeen. Haddana bansiin inay soo qaataan ay ku gubeen. Adig markaasaad rabta haddana dadkaas inaad soo daaysid. Adig waa isqarinaysaa, dadaad diraysaa, soo maahan? Adig laakiin waa isqarinaysaa, waa lagu og yahay waxaa tahay, Xasan Cali Khayrow. Wax alla waxaa tahay waa lagu og yahay. Ya aniga waxaan ku leeyahay, afaarahan ka bax oo aad rabto inaad gabadhan lagu soo daayo ama dadkan lagu soo daayo ka bax. Habargidiray, kaca. Runta anaa idin sheegaa. Hadda boos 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 fiican haddaad haysataan, nambaraad haysataan, nambar oo fiicanaad haysataan. Gabadhaa haddii la soo daayo, idinkana ninkiina xoog ku soo daysta. War anaa runta idin siinaa. Meeshaanayto dhimasha dhimasha kama fiicna. Ninkaanayto gabadhan daday gubtay, ayada keligeed maaha, ninkiina weli kamay ahayd, ninkiina kamay ahayd. Baawur iyo baawur dhexdooday ahayd, ya baawur iyo baawur dhexdooday ahayd. Laakiinse gabadhan ma ahayn. Way baxeen ayagoo wataan warankooda wataan, ay guri dadaad tageen, ayay dad gubeen. Idinka runta haddii la idin sheego, odayga muu dukado, odayga saan muu noqdo, odaygiina xunka ah oo maanta oo jilbaha ku socdo ayaa ereyga erey xun idin soo diraa, waadna fulisaan. Haddii odaygiina wax xun idin soo sheegi lahayn, dhibtaan maba dhici lahayn. Waryaa, annaga odaytinimadaan iska daaya. Oday haddaan ahay aniga, Ilaaha iga dhigay, adiga igama dhigin. Waayo adig waaba i gowrici laheedba. Odaytinimadayda maba rabtee, waaba i gowrici laheed. Haddii odaytinimaday aad rabi laheed, dee maxaa la dhihi jiray, waxaad micnaha qayb iga siin laheed talinta dalkaad, qayb igu siin laheed odaytinimada dalkaad, qayb igu siin laheed. Ya maxaa adiga ii haysaa? Maxaad ii haysaa aniga? Waad idilaysaa, waad igowracaysaa. War haddaay Kismaayay taagneed, Kismaayo ayay taagneed, isgowracow Kismaayay taagneed. Waxaanba lahayn Kismaayo waa ogaadeenoo wuxuu ka yimid kilinka shanaaduu ka yimid. War kuwii aan isla dhalanay aan lahayn oo meel wada deganeen oo wax isla cunaynin ayaaba nagu bilaabee. Aamusnaanta intay taallaa? Ogaadeen waaba ogaadeen oo ka yimid baxalkii kale oo kilinka shanaad ka yimid. War adiga Murursadow oo maanta ninkii gurigiina isku soo horjeeday baawur hadduu kaa hallaabo u keensanaysay, aad u samaynaysay, ayaad habar intaa soo daba raacday, aad qof waramaysay, haddana bansiina ku shubtay. Markaas haddana la leedahay jareer ma guursano, jareer ma guursano, jareer ma jareer. War jareer maba geydidba, asagaaba kaa qiimo badan be. Wallaahi billahi inuu jareer kaa qiimo badan yahay. Maxaa tahay adiga? War aniga maqaar hilibkiisa ma cuno. Aniga beere beeraan fashtaa beer. Adigana qabiil iguma faani kartid, Murursadow. Murursadaan nahay, Murursadaan nahay. Wari anaa oday oo maanta oo waxba dhoorsanayni maanta anaa ah. Aniga ha ii gabanin, aniga ha ii gabanin, hana i caynin. Haddii dib dambena usoo fadhiisataan meeshaan, caay iyo balaayo usoo fadhiisataanna, wallaahi wax kalaad isku arkay, waxyaalo badan ii qarsoonaan soo bixina. Aniga Soomaaliya 1969ki ilaa iyo hadda waan ku dhex jiraa. Qabiil kasta wuxuu yahay waan ogahay. Af Soomaaliya haddaan u bedeshtana, 1969kii ilaa iyo haddaan ku dhex jiraa Soomaali. Waryaa, axyaa Soomaali. Horta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahayna xaqana ha garansiiyo. Wax.
Tihiin ma war fiiri jaahilnimo. Hadda nin oo macnaha oo aan maqlayay, nin waxaan maqlayay, fiiriya, oo la yidhaahdo Maxamed Nuur Shambara ayaa wuxuu yidhi ninaa dhintay, salaadaa lagu dukanayay buu yidhi, maxaa la dhihi jiray, masaajidka Isbahaysiga. War masaajidka Isbahaysiga dhexdiisa ayaa wuxuu igu yidhi ase intuu yimaado ayuu kuleetigayga qabanaa, waa isoo jiida, waa isoo jiida, war niyahow iddaa, waa isoo jiida. Alxaasil markii dambe muxuu yidhi? Waxaan kuu malaynaya Burundeesan kuu malaynay. Waree Burundi imisaa muslin ah? Burundiga haddaad u malaynaysa, Burundiga kan waa ku ilaalinaya oo maanta xaqii oo adiga aad heli lahayd, askartaada aad $100-ka siinayso, kuwii cunayaan soo ma ahan oo adiga ku ilaalinaya? Maxaad sheegaysaa? War niman yahow, afkiina ceshta. Soomaali weynay, afkiina ceshta. Ya wax aad tihiin male, afkiina ceshta. Ya jareertan aad jareer jareer aad iska leedihin iska daaya. Dad walaalaad tihiin, ilaa iyo haba aadan waad wada deganeedeen. Haddii la yidhaahdona idinkaaba doon ku yimidba. Ya jareer doonku ma imanay, jareer doonku ma iman, idinkaa idin ugu soo gaarteen. Waayo dhan markaad ku soo gaarteen, ceebada ama waranka aad isku dilayseen ayagaa idin samaynayeen. Jareertana raashinka aad cunayseen ayaa beerahooda ka bixi jira, beerahooda ka iibsan jirteen, ama caano intaad u listaan ama xoolaad siin jirteen. Saasaad isku layn jirteen, qabiil qabiil isugu layn jirteen. Jareerkaas waay jareer. Waree waxbaha ka sheegina. Car waa kan car yaa hooyo dhashay ama yaa habartii wiilkii hooyo dhashay ama odaygii hooyo dhashay, ya ama habartii hooyo dhashay oo aniga isoo yira oo Facebookan iisoo geli kara oona i ballansan karaan raba oo Murursada ah. Ani Soomaalida kale ma sheegay. Axyaa Murursade, noolaada Murursade, ha dhimanina, ii noolaada. Haddaad dhimataan, yaa dhibta maanta aniga i gaartay af ahaan uga gudsan karaa? Ma jirto waay. Ii noolaada, ii dhadhala, ii dhadhala Murursadow, ii dhadhala. Laakiin yaanan waayin inaad inta ii soo fadhiisataan oo aad dhahdaan ama dhahdaan maalin heblowan soo gelaynaa, odaygaaga ama daanyeerka Yaxyow ama Sanweyne Yaxyow, ya diyaar noo noqo. Ya yaanan waayin. Waa eewoobaysaan aan ku dhahay, waa eewoobaysaan. Inta xoolo aad dadku cunteen oo dhoobeydaasayto, wallaahi waad magdhobaysaan oo aad ismariseen, intaad daawo ismariseen, aad habeenkii intaad baxdeen aad xoolihii cunteen oo maqaarkiina Xamar aad geysateen. Ninka hadalkayga qanciya ha sheergareeyo, kaan aan qancinna ha iska daayo. Maanta anigiiyo Murursade waay. Shacbiyow, ilaaha ka cabsada. Xasan Cali Khayre ka hor Murursade ya muxuu ahaa ilaah markii laga cabsado? Haddana waxaa way Xasan Cali Khayre wuxuu gaarsiiyey xafiis kasta tagtid Murursadaa fadhiya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaah maa laga cabsado? Ya war nimankan maqaarkooda u celiya. Soomaali weyney, inta samaha jecel, Murursada maqaarkooda u celiya. Hawiyow, Murursadahan adiga gadaashaada isku soo qorayana, ya war inuusan ku ahayn sheego. Haddaad sheegan waaysidna, adiga laf ahaantaada waan ku cambaaraynaynaa. Hawiya, laf ahaantaada waan ku cambaaraynayna. Haddii aad u tihiin abti aad u tihiin iyo haddii kaleba, sheegta. Murursada iska dhaqaajiya. Marka waxaa waaye Murursade, Murursadow, wax badanaad murursatay. Adoo lagu og inaad wax murursanayso ayaad haddana maanta waxaad gaartay inaad jareerba aad ka faantid. War jareer maxaad kaga faanaysaa? Ya inta haa qabiila jareer wax ka soo guursatay lama arag. Qabiil oo jareer oo gubaya lama arag, adiga ka hor lama arag. Naagna hadday meel timaadana been lama yaan la sheegin, naaga aheyd yaan la dhihin. Naagta nin unbaa ka dambeeya, naagta oday unbaa ka dambeeya, naagta uluma unbaa ka dambaysa, ulummada Murursadaa ka dambaysa, maxaa la dhihi jiray, odayaasha Murursadaa ka dambeeyaan.
Ciidamada Murursadaha oo maanta oo Farmaajo daba kan daba socdaan, Khayre daba socdaan ayaa ka dambeeyaan. Dhalinyarta Murursadaha ka dambeeyaan. Waayo dheh, hadday ayada awooddaasay ay haysanin, intay har cad soo baxdo nin gurigiisa hortiisii fadhiya ya oo maanta oo Ilaaha ku roonaadee oo samaysanaya baawurtiisa samaysanaya, wallaahi inay gubi lahayn, inay gubi lahayn. Waayo qof dumar e waay, awooddeeda way is og tahay. Laakiin tan waxaa ka dambeeya, runta markii laisu sheego, dad oo maanta mas'uuliin ah. Waayo dheh, haddii mas'uuliin aan ka dambayn lahayn, way cambaarayn lahaayeen. Mas'uuliyiinta Murursadaha way cambaarayn lahaayeen. Mas'uuliyiinta ku jirta madaxda Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waxaan arkayay xisbi Wadajir la yidhaahdo miya, ma aqaan, oo maanta dadkaas tacsii ugu tagay waan arkayay ya. Laakiin wax dowladda midna waxaan u malaynaa inuu ah Injineer Yariiso miya, qofna waa arkay. Laakiin Farmaajo iyo Khayre midna kama ay hadlin. Maxaa u sabab ah? War adiga cunugaaga la dilo ma aamusaysaa? Farmaajo hadda cunugiisa markii la dilo ma aamusa? Maya waay. Xasan Cali Khayre cunugiisa la dilo ma aamusa? Ma aamusayo waay. Ya waayo dheh, cunugan Farmaajo iyo Khayre ayaa dhaleen. Ninkan la dilay Farmaajo iyo Khayre dhaleen, ayagaa aabbo u ah ya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayagaa aabbo u ah. Saddexdaasaa dalka xukuntaa. Eeg, fiiriya horta say isku bahaysteen reer dowladdan Farmaajo iyo dowladdan Khayre inay midabta koor ay yihiin ayaan idin sheegaa. Daraad waxaan arkayay nin la yidhaahdo Brofesor Dalxa ayaa wuxuu ka hadlayay barlamaanka dhexdiisa, wuxuuna ka hadlayay arrinkan iyaga iyada ayuu ka hadlayay oo lahaa, war niman yahow, nabadgelyada magaalada. War wuxuu yidhi kan Maxamed Sheekh may dhaha miya, ma aqaane ya, wuxuu yidhi, war niyow naga fadhiiso haddaadan wax kala haynin arrintaanayto, wax baan micnaha dadaan u dhiibne, maanta heer hoosaadan ka hadlaynaa. War heer hoosaadka aad ka hadlayso muxuu yahay? Dalka nabadba ma jirte ya. Heer hoosaadka la sheegayo waa laga hadlaa la sheegayo, anikananba la yaabanayba oo hataa nin adiga hortaada barlamaan soo ahaa, ku-xigeen soo noqday, adoo markaasayta siyaasadba ku jirin oo dibadahan aad qaraafanaysay oo daasad aad wadatay aad tuugsanaysay dibadahan ya, ninkii barlamaan joogay ayaa tiri fariiso, fariiso, haddaad wax kale aadan ka hadlaynin fariiso. Laakiin adna wuu ku qiimo jebiye oo taadii ma raacin, mid kalena ma soo saaranin, wuu ka fadhiistay. Waad ku mahadsan tahay Dalxa, laakiin aniga waxaan idin leeyahay, Dalxow, horta meesha waad ku dulman tahay, waan u jeednaa, waa ku dulman tahay. Nin brofesoraad tahay, cunug yaraa madax lagaaga dhigaa qabiil dartiisa, koox darteeda. Wax aad meesha ka tahay ma jiro. Barlamaankii Carabta aad wax ka aheedna waa lagaa qaadaan u malaynaa, ma maqlaysaa? Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa, war nimankiina meesha ku jira oo jareer lagu sheegayo oo sankiina waa weyn yahay, intaad is aruursataan dowladdan ma iska qaadhacdaan, dowladdan maad ka baxdaan ya, ayadaaba wax noqon laheydee, dowladdan ma iska baxdaan. War waxaan dowlad ma aha. Annagoo haddaayba oo jareernimo lalahaa Soomaalinimada oo jareerna loogu riixayay ayaa haddana arrintii way baxday, barlamaankii tagtay, way baxday, dowladdii ay tagtay. War marka inteed ku noolaanaysaan idinka? Inteed ku noolaanaysaan? Aniga kolay Soomaaliya ma joogo, Maraykankaanan joogaa, Ilaaha i irsaaqa, laakiinse waxaan ka naxayaa jareernimadayda. Cabdi Ilayba Etoobiyanimadiisu ku faanay, anigana jareernimadaydan ku faanayaa, jareernimadaydan ku faanayaa, jareernimadaydan ku faanaya. Aniga sanweynimadaydan ku faanaya, sanweynimadaydan ku faanaya, sanweynimadaydan ku faana. Waayidha Ilaaha baaba ii abuure, wax Ilaahay ii abuuray ya inteen geyna? Ilaahay sababtu iigu abuuray isaga ma ogo. Haddii la yidhaahdo sanka dhuuban iyo sanka weynna, dee sanka weyn baaba faa'iida leh. Aniga hadda haddii hargab i qabsado, saa u taqaanin ma aqaanee, ama duray i qabsado, aniga qandho ima qabanayso.
Idinka qandhaa idin qabanaysa. Ani hal maraan buf leeyahay, hargabku waa iska tuuraa. Idinka iskama tuuri kartaa, ciriiriga la idin geliyey waay. Istaafurula, istaafuru, ilaa xaggiisaan u baxoyaaba. Macnaha saan u kala qaymo badannahay, sanka uu kala qaymo badan yahay. Ya tinta waay, waad shanlaynaysaan, baawur ma kori kartaan. Haddaad shanlaysataan tintiina waa kala daadanaysaa. Aniga tayda hadda haddaan shanleeyo, 5 maalmoodna sideeday ii ahaanaysaa. Mar ya 5 beri tintayda waa ii shanlaysnaanaysaa, 5 beri tintiina been sin. Idinka waxaa way ahdi ma lihidiinba, ahdi ma lihidin. Si tintiina ahdi u lahayn ayaa idinkana ahdi u lahayn. Waayo tintiina haddaba waxaa way balaf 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 balaf, meel ay joogsanayso male. Ina adeeryaalow, annaga hanoo keenina aroos qaran, hanoo keenina aroos qaran. Aroos qaran mid aan yeelayno ma aha. Waryaa, aroos qaran ha yeelina. Dadkiina Xamar joogow, haddii idinka lafa lafa la idin siiyo oo hilib lo'ba la idin keeno, aad oggolaan doontiinna waa arkayna. Waayo dheh, arrintaas kuwa Kismaayo ayaan ugu maaro waynay. Dadkoodaa la dilaa, wax kastaa la samaynaa, laba neef lo'aa loo geynaa. Waxay leeyihiin odayaashooda, bes waa anaga waxaa waaye waa diyaan qaadanay. Man laba neef lo' maa diya noqonaysaa? Teeda labaadna ogaada, Soomaali weynay, ogaada, Jareer way dulman tahay. Jareer hadday diya qaadatana cabsiyay u qaadanaysaa. Waayo cabsigaasayto waxaa u sabab ah, waayo ninkii la soo baxay oo la yimid gurigiisii oo naag uu guursaday darteeda oo ninkiisii lagu dilay, haddii uu yidhaahdo ninkan ha la ii dilo oona la dilo oo meesha dawlad garab siinaysana aan lahayn, bal taas su'aashaa ka warrama. Dawlad Jareer diya ma qaadanayso. Jareer xoolo diyaar uma aha, laakiin cabsi bay diyaar u tahay. Cabsi Ilaah bay diyaar u tahay. Ya cabsiga Ilaah ayaa ku batay. Marka walaalayaalow, dadkan dadkii basamaha jecel, ilaa aniga waa idin sheegay, Soomaaliya cid kale ma deganay, Jareer iyo Jilic unbaa degan. Jilicdiini 99 meelood baa isku qaybiseen, Jareerna Jareeraad ku soo koobteen. War innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaah ka cabsada, Ilaah ka cabsada. Marka waxaan leeyahay, aniga Murursada ima diidi karo, aniga Murursade aniga ima diidi karo. Ina adeeryaalo, dhegaysta, aniga Murursada ima diidi karo. Waayo Murursade anaaba ka fiicanba, Murursade anaa ka nasabsan. Aniga maqaarka hoo wax maqaarka ma aragtay, cuno kama doonto, aniga cunto kama doonto, maqaar cunto kama doonto, laakiin asaga maqaarkuu cunto ka doontaa Murursade. Idinkaba waa idinkaa markhaati iga ah, Soomaali weyney. Idinkii walaalkiina idinkaaba dhahay afar qooble. Maxaa u dhahdeen afar qooble? Sheega dee, maxaad u dhahdeen afar qooble? Micnihiis waa maxay? Waraabo waay, waraabo. Habeenkii waa la baxaa, waxaa lismarinaa, maxaa la dhihi jiray, daawa lismarinaa, xoolaha dadaada la soo cuna, baktigaa la soo cuna, maqaarkaa la soo qaada, waxaa la geynaa Bakaaraha la geynaa. Kii kalena kii xagga joogay ayuu gogoosanaa, cusbuu marsanaa, waa cunaa. Anuu icaayna marka anoo Jareer ah oo aanba tuugsaninba. War dagaaladan waadna disheen, si kastaadna yeesheen. Jareer tuugsanay ma aragteen? Ma tuugsanayno, waa shaqaysanaa. Waxaad noo dirtaan shaqada tan ugu xunaad noo diri jirteen, waa ka shaqaysan jirnay, ilmahaynan ku masruufan jirnay oonan ku dhaqaalaysan jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahna waana soo mootiyey. Marka idinka Murursada dambe oo meesha soo fadhiisanaya oo aaytamaya haddaan arko, wallaahi bilaahi tallaahi, ra'iisul wasaare hataa arrin uu iska casilo ayaa meeshan soo dhigaa. Ra'iisul wasaaraha Murursadaha maaragtay, arrin uu iska casilo oo maanta dadnimadiisa uu asagoo dhan isla yaryaraado oo isla yaaqyaaqsoodo, isla isnaco. Ya cunug yar, war cunug yar maxay tahay? War yaa hoy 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 hoy, kan Oday Yaxya waa yaa wax kasta wuu og yahay, wax kasto. 1969kii ilaa iyo haddaa Soomaalidu ku dhex jira. War waxaad tihiin waan ogahay, waxaad tihiin waan ogahay, Soomaaliyey.
Aniga yaan la i taabanin, Daarood yaan i taabanin, Hawiya yaan i taabanin, Murursada yaan i taabanin, Gaaljecel yaan i taabanin. Ya aniga dad aanan weli isdhexgelin qoladaas Isaaqa la leeyahay waay, waxba kama sheegi karo. Laakiin Buuhoodle ka soo bilow, dhinacaas barigaas u wad ilaa iyo Qandala iyo balaaya aad sheegaysaan ka gee, sidaan u soo celi war ilaa iyo Afmadow iyo dhulkaas Hosingow. War yaa Soomaalidiini, war nasabnimadiina basax ahayn, nasab dhimanaad tihiin. Waayo dhe, waxaad arkaysaa nin oo gabar hooyadiisa ka weyn kufsanaya. Ya hooyadaa qof ka weyn kufsigeeda maxaa kuu geeyey? Ya qof hooyadiisa kufsanayaad arkaysaa, qof ayeydiisa kufsanayaad arkaysaa, qof hooyadiisa wax ka dhacayaad arkaysaa, qof hooyadiisi hanti darteeda u dilayaad arkaysaa. Soomaaliya annaga ma qabno, annaga haddaan jareernahay ma qabno waxaas. Waxaas idinkaa la idinka arkaa. Soomaali jileec idinkaa la idinka arkaa. Walaalahay Soomaali jileec idinkaa qabtiin, khaasatan Soomaalidiina koonfureedan sheegoya. Aniga Soomaali waqooyi aniga waxba kama sheegi karo, laakiin dadka aan isnahay oo aan isla degno waa idinka. Hawiya noqda, ya habar bahashii kale noqda, Daarood noqda, Dir noqda, waxaa doontiin ahaada. Dirta waqooyi ani ma sheegay, Dirta koonfureed waxaa tihiin waa laidin ogyahay. Ya war annaga hana waalina, annaga hana waalina. Annaga maqaarkana wax kama doonano. Murursadow, maqaarka cuniddana iska daaya. Hadda haddaan been sheegayo, waa ka Bakaaraha la taga. Bal qolo kale oo bakhaarkooda oo maqaar ku jiro hala soo arko. Xataa maqaar dameer waa ku jira, maqaar dameer oo awal ma qaadi jirin, hadda maqaarka dameerka hataa waa aruuriyaan. Bal intee la geeyaa dameeradii abahda ordooyinba Xamar iyo dhulkaas dameer ordoobaa bilaabaa la yidhi. Ya dameerkaa ordooya haddana dameerka maa idinka fakan la'yahay ina adeer yaalow. Waryaa Murursadow, Murursadow, webigiina bii idinku soo galay. Idinkaa jareer iska taabateen, idinkaa jareer ka dhigteen wax aan jirin. Inuu jareer wax jira yahay anaa Facebookyada idinka burinaa, Facebookyada idinka burinaa. Ya xalaal ma cuntaan, xaaraan baad cuntaan. Waryaa hoy day, waxaan arkay warya garoonkii ku yiilay, maxaa la dhihi jiray bahalkii kale, Dayniile, madaxyada dadkii waxaa laga dhoofin jiray, madaxyadii leba la dhoofin jire, jirka bini'aadanka intee lagu dhaafi jiray? Hadda annaga reer Xamar aniga idinkaa wax isweydiinaynaaye, ilaan qaybtaa sayto oo Qanyare Afraxa laga dhoofin jire dadkii macnaha oo Maraykanka rabay kartoomadooda haddii la rabana oo la dhihi jiray maya, madaxii aan idin dirsanay kan ma aha, oo madax dadaadna jaal la soo gooyey. War madaxaas hilibkiisa aaway? Jirkiisii dambe aaway? Madaxaas jirkiisii dambe aaway? Murursadaan weydiinoyahay. Ya madaxaas jirkiisii dambe aaway? Murursadow, dadaad soo disheen, madaxaad madaxiisaad gadateene, waan ogaanay, hataa waa la idinka diiday, laakiinse aaway jirkiisa, madaxa jirkiisa kale aaway? Soomaaliyay markhaati ii noqda haddaan been sheegayo. Haddii garoonkaas Dayniile laga dhoofin jiray madaxa ulummada masaakiinta ah oo Xamar oo la goyn jiray madaxooda aan laga dhoofin jirin, oo beentayda tahay, beentaada way dhaha, laakiin Murursade ma ahan. Ya qofka beentaada idhahay Murursade ma aha. Soomaalida kale beentaada idhaha. Marka anigaa qof hunguri hilib dadaad ka galay oo xoolihii dhanba waa laga baxay. Ya xoolihii waa laga baxay. Ina adeeryaalo, war arrintan ila eega. May haddaay sheergareeya idinma dhihi jirine, hadda sheergareeya, shacbiga u sheergareeya. Ya intees aaday hilibka, intee aaday dadka madaxooda la goynayay oo Maraykanka meesha intuu yimaado oo dayaaraddiisii soo degto, ya oo la dhihi jiray war waxaan aniga madaxan kuuma dirsanin, Qanyarow ama heblow, madaxan kuuma dirsanine ee waxaad yeelaysaa meeshaad rabta geyso. Hilibkii aaway? Hilibkii aaway? Waxaa la weydiinaa dadkaanayto isku sheegayaan, nasabka isku sheegayaan oo jareerta diidayaan Oo Murursadaha ah ya Murursada waxaan dhaha wax kasta qofkii murursanayo magiciina la bal eega, bal wax kasta waad murursanayd, wax aad dhaafaysin male, xalaal iyo xaaraanba waa idin xalaal. Markaasaad caynaysin, gowayaad caynaysaan, jareeraad caynay. Warya, gabdhihiina guur maba galaanba, idinkaaba xune. Gabdhihiinana guur ma galaan, nimankiinana guur ma galaan. Murursade anaa idin leh, ninkii idin guursadaaba idinka xun. Jareer waa jareerad le, jareer waaba kan aad leh. Jareer aniga Ilaaha ii abuuray, laakiin adig wax Ilaahay ku abuurin ayaad ku dhaqantay, maqaaraad cuntay. Aniga jareernimada Ilaah baa Soomaali, Soomaaliya marka la leeyahay Soomaali jareer iyo Soomaali jileec oo keliya waay. Aniga waaba jeclahay ninka jareer i yidhaahdo, jareer waanba ahayba, laakiin adiga maqaarkii dadaa maqaaraad cuntay, maxaad sheegaysa? Ani Soomaali kale shaqo ku mali. Murursadaan rabaa, murursade. Ninkii wax kasta murursanayow u sheergareeya, Murursada u sheer. Gabadhii soo hadlaysay iyo wiilkii Koonfur Afrika ka soo hadlayay iyo tii Xamar ka hadlaysay iyo tii baadiyaha ka hadlaysay iyo anigaa idin taagan. Yaxya Shuukow Caamira lidhaha. Aniga ayaa idin taagan. Dadkayga hadday aqoon idin lahayn, ya aniga aqoon idin qaba, anaa idin aqoonsan. Waxaad tihiin idinka keliya ma aha, Soomaali oo dhan waxay yihiin. Qabiilkii kale uu soo gala arrintan waan u hayaa, wuxuu yahay waan u hayaa. Wallaahi bilaahi, mara ima saaran, mara ma ii saarane. Malan Sheekh Nuur Huseena ya tii la dhihi jiray oo ree dadkii oo macnaha oo qaadi jiray, maxaa la dhihi jiray, maktuubiyada ay haysaa maanta. Alla 1000 iiga dhiga, waan ka baxa. 1000 iiga dhiga, ina adeer yaalow, 1000 iiga dhiga. Jareer dambe haddaad caaynaysaan adinka raggiina iyo gabdhihiina iyo odayaashiina, soo mahan, wallaahi inaan dhulka idinla gelayo. War yaa raadiya, raadiya, raadiya ninka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, maxaa raadiya, bal raadiya ninkii la dhihi jiray, maxaa Qanyare Afra. Raadiya. Waxaad leedahay, waxaad leedihiin, waxaad leedahay hal nin leebay kunkiina ya waxaad leedihiin. War niman yahow, ninkan waxa uu sheegayo, madaxii la jari jiray oo garoonkii Dayniile laga dhoofin jiray, hilibkooda intee la geyn jiray? Qanyare ha la weydiiyo. Waad cuni jirteen, waa cuni jirteen, Murursade, waa cuni jirteen, hilibkaad cuni jirteen. Sheergareeya insha Allah. Berina waktigan waktigiisa ay noo ahaato. Khayran idin rajaynaa. Nin Murursade wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa nin Murursade oo madax ah inaan arkaba ma. War intahaan ummad Soomaali joogto, maxaa iyaga ku saliday maqaarka? Ma dadkii kale kama shaqaysan karaan miya? Ayaga ilaa Etoobiya ilaa iyo Kenya maqaarka maxaa ku saliday? Waa dhurwaa Murursada. Idinka haddii ka gargaarsatay, ani Soomaali kale ma haysto aniga. Laakiin walaalkay Daahir Alasow, waxaan ku leeyahay ereygii aad daraad ku hadasho oo kale ha ku hadlin. Haddaad ku hadashid Habar Gidir aan waxba isu ahayn ayaad rabtaa inaad garki isku darno. Ani Habar Gidir waxba nooma dhexeeyo, ayadaanba leeyahayba. War Habar Gidirey, haddaayna waa idin sheegay, arrintan dib u fiirsada, dib, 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 dib u fiirsada arrintan. Haddii gabadhaa la soo daayo iyo gabadhan iyo wixii kale u xiran haddii la soo daayo, Habar Gidirey, idinkana ninkiina xoog ku soo daysta, xoog. Farmaajo meesha xiniinyo kuma hayo, waa xiniinyihiisaa la haystaa. Ya muxuu saxiixi waayey ama muxuu sii dayn waayey? Xiniinyaha loogu dheganya, wax uu samayn karo male. Marka ninkiina xoog ku soo daysta. Ayaga haddii maanta oo ra'iisul wasaaran ahay hadday ku soo daystaan, idinkana xoogan qabna. Habar Gidir haddaayba xoogaa lagu ogaaye, xooggiina ku soo daysta. Ya haddaayba annaga idinka waxba nooma dhexaynin ninkaa Daahir Alasow, laakiin wax uu sheega ka masle Hawiyadaas hanaga daayo. Annaga kamasle Hawiya manihin, annaga jareeran nahay, jareer, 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 jareeran nahay. 51-ka dowladood oo maalintan qaaradda Afrika, 48 ama 49 waa jareer waay. Sankoodana ma dalocsana, jinni ma aha. Ninka sankiisa dilacsan jinni waay. Soo jareer sankiisa dilacsan baha soo arkaba. Khayraan idin rajaynaa, sheergareeya walaalahayga. Kolley wanaag ba aniga waan u jeedaa, wanaag baad iigu timaadeen. Labadoo xabba unbaa wax shisheewaysa maahe, intiina kale waxaa way dad wanaag wata.
Oo aniga maanta difoos ii noqday oo garab i siiyey oo arrintan ku kullaaday, oo qof maqaar cunayo oo nin oo xooggiisa maalanaya caynaya oo leeyahay ima geysid, oona maqaarna cunayo.